Soomaalida waxay tirahdaa dheriga dhardhaaradu la bedelo ma macaaniyaan raashinka. Marka wax hadda ay bedelaysaa ma jirto. Wareejiyey si dhaliishii meesha uga baxdo. Raggii aragtida xambaarsanaana oo aaminsanaa Puntland iyo federaalku sidee bay wax wada lahaanayaan, maxay kala lahaanayaan, maxay isku darsanayaan, oo aragtida federalismka qabay in meesha laga saaray. Doorashooyinka federaalka oo inagu soo aadan oo muddooyinkan dambaba uu madaxweynuhu u tabaabushaysanayay siduu ugu diyaar garoobi lahaa, oo ay ugu horeyso imaanshihiisii Xamar oo halkan yimi, oo sidaad la socotid ama dadka dhegeystayaasha badankooda la socdaan, doodihiisii hore iyo khudbadihiisii hore waxaa ku jiri jirtay meeshaasi Xamar waa meel bahalagaleen oo wax kuma darsan karo, oo siduu doodu halkaa u waday. Haddana odayga damac baa wuxuu ka galay malaa, wuxuu yiri kursigii maanta u dhow yahay. Narrativekii wuu bedelay iyo qaabkii uu hadli jiray. Taas markaa Xamar markuu yimi watuu lahaa Xamar cidna ku hadlayn mayno, annaga wanaageeda ka shaqaynayna, annaga maxaan ku rahdaa u heelan. Marka waxaan is leeyahay reshufflekan markaad u fiirisid ragga ama laga bedelay wasaaradahay joogeen ama lagaba qaaday xilkii, waa raggii markaas iyagu aragtida federaalka aragtida ka lahaa ama dooda ka qabay oo ama u hadli jiray, maxaan ku irahdaa, qaarkoodna dhaliili jiray. Markii raggii dhaliili jiray waxaa laga yaabaa in meel kale loo wareejiyey si dhaliishii meesha uga baxdo. Raggii aragtida xambaarsanaana oo aaminsanaa Puntland iyo federaalku sidee bay wax wada lahaanayaan, maxay kala lahaanayaan, maxay isku darsanayaan, oo aragtida federalismka qabay in meesha laga saaray, oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, oo runtii ahayd mid aragtidiisu cad tahay, oo mararka qaarkood is oranayso niyow dowladdan iyo anu wax badan baan isweydiin jiray aragtidaas uu wasiirku qabo iyo dee tan madaxweynuhu iska cad, oo madaxweyne kursigan uu caashaqsan yahay federaalka oo muddo adigu dee dhowr iyo toban sana ah hadda uu aad u caashaqsanaa. Marka laba nin oo isla jaan qaadi kara inaysan ahayn waa ii muuqatay, laakiin de hadda way soo baxday. Cilladda marka halkan ka iman karta waxay tahay aniga aragtidayda, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa ninka aad u riixayay barnaamijkii dimuqraadiyiinta Puntland, oo ah barnaamij weli dadku ay rajo ka qabaan, walow uu soo daciifay, oo dadku himiladii iyo maxaanku idhaahdaa filashooyinkii la filayay ay sii daciifayaan. Waxaan xasuustaa October 2021 markii saddexdii degmo oo Qardho iyo Eyl iyo Ufayn laga qabtay, yaa waxaa jira sawir gabar Qardho ka codeynaysay oo runtii aad gabadhaas wejigeeda waxaa ka muuqday farxad iyo himilo iyo filasho weyn. Markaasaa waxaa igu soo dhacday maanse yar oo waxay ahayd: farxadda wejigaaga saaqday, dareenkiiyo filashadaadu filsanay kuma gabaane, fagaaraha Qardhood ku fiidso, kubiyo xingood u foofoo, feestay daantay dabaaldeg. Marka Filsan gabadha anaa ula baxay, oo maahan gabar aan aqaanin runtii, laakiin gabar in adeertay oo reer Qardhood ay ahayd. Laakiin farxadda wejigeeda ka muuqatay iyo filashadeeda yaan cabiraya. Nasiib darro waxaa moodaa madaxweynuhu malaa markaas waxbuu ku tijaabinayay miyaa moji aduu arrintii waa ta istaagtay, 8 bilood bay taagnayd. Kadib markuu Xamar ku hungoobay waa kii dib usoo yabyabay, golayaashii deegaanka waa tii la qabtay, iyana tallaabo fiican bay ahayd runtii inay dadku bal soo doortaan golayaashooda deegaanka, oo natiijooyin fiican baa kasoo baxay. Hadda shalay miyaa mise maantadan ayaa waxaan arkayay duqa cusub oo magaalada Dangorayo, degmada Dangorayo, oo dhaqaale soo gaaray siduu u bixiyey soo bandhigay. Taas sida waa dowladnimo, waa dowlad wanaag, transparency iyo isla xisaabtan. Marka faa'iidooyinkii intaas ka dhashay ka mid ahayd. Nasiib darro waxaa moodaa in haddana odagu uu markaad u fiiriso sida u bedelay wasaaradda arrimaha gudaha inuu baarki geliyey oo uu leeyahay haddana bal aan kasoo quusto Xamar, markaan Xamar kasoo quusto baynu haddana mar labaad boorka ka jifaynaa, laakiin haddeer halkaa ha sii oolaato inta aan mashquulsanahay oo hawshaas iyo kursi maxaan ku rahdaa doonka aan ku mashquulsanahay. Marka taasna dee dib u dhac bay waxay ku keenaysaa nidaamkii dadku ay rajada ka qabeen oo harsanaa. Isagana waxaan rajaynayaa bal Ilaahay inuu jid u bixin doono. Marka Qodobka labaad oo de qabaa'ilkana waxaan u malaynayaa waa sidaas xildhibaanka waan la qabaa in reer Sanaag maadaama uu horey uu uga ballan qaaday inuu sida la sheego uu wax u kordhin doono, tabashooyin badan oo qabeenna uu xallin doono. Dabcan duruuftii maamulkii dhismay oo waqooyi barina uu keenay inuu islahaa bal wax ku deji, laakiin iyagiina kuma qancin, dad kaloo badanna waa ay maxaan ku idhaahdaa waxay kasii qaadeen baciil iyo caro. Inkastoo aysan wax fiican ahayn runtii in qabaa'il raadinaya boos qof uu maaragtay ka bariisayo. Hadda uu xoogaa ciyaalka unbaa laga biishaaye, afkaar iyo aragti iyo laisku weydaarsado oo deeq badan oo aan la soconaa ma jirtee. In marka dadka qabaa'ilka laftoodu ay sidaas u buunbuuniyaan oo maxaan ku idhaahdaa ay ka dhigaan wax weyn runtii fiican runtii ma ahayn. Haddana waxaan bas leeyahay odaga waxay ka taagan tahay nin baa waxaa la yidhi ceesaan buu magaalo keenay oo suu malaa xoogaa ciyaalkii raashin ugu siiyo, markaasaa wax kam ka yidhahdaa la waayay. Maalinkii dambe nin wuxuu kula taliyey markuu dhowr beri joogay, war heedhe, ceesaanta qala oo maxaan ku idhaahdaa waslad wasladaha loo galo. Bas waayahay, taladii buu qaatay, ceesaantii baa la qalay. Markaas haddana wax kam yidhaahda la waayay. Kolkaasuu wuxuu yidhi baa la wariyaha hargeedii nagaga celiyey. Ilaa markay noolayd meelahaas cawskeeda kasoo daaqaysay oo dee rajay lahayd, laakiin haddeer laqal waa hilib ceeriin waa xumaanaya. Marka hadda odayga waxaan ba u malaynayaa wuxuu isku kiciyey bad uusan diyaar u ahayn, maadaamuu mashquul ku yahay dee Xamar iyo siduu ula kursigaa u raadin lahaa. Haddeer isagii baa waxaan u malaynaya furin uusan awal ku talagelin buu isku furay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Khadarow, Soomaalida waxay tirahdaa dheriga dhardhaaradu laka bedelo ma macaaniyaan raashinka. Marka wax hadda ay bedelaysaa ma jirto saan anigu isleeyahay. Marka uun dad dhowr qof baa Ilaahay u qoray inay xoogaa biila meesha ka helaan, iyagana waxaan leeyahay Allah idiin barkeeyo.
Waayo.
Waa mahadsanta.